Waxaan rabaa, sheekh, inaan ku weydiiyo su-aal ah. Baryahan waxaa net internetka iyo Facebooka dhex socdo gabdho ama dhalinyaro dumar u badan oo leh, maxay hayday maaragtay, ninkan aniga guursado gabadha, maxay hayday maaragtay, ninkan aniga guursado hooyadii sodohday aniga wiilka hooyadii gabadha dhashay, maxaa wiilka dhashay, hooyadii wiilka dhashay waxa weeyo ma imaan karta gurigayga, ama haddii ay imaanayso waa in, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay kuma cadaabee, uu aniga iiga fasax qaado ama aniga ogolaashyo layga helo, oo haddii kale ma imaan karto gurigayga. Taa beddelkeed aniga hooyaday xilliga ay doonto iyo waqtiga ay doonto iyo inta ay doonto ayay gurigayga joogi kartaa, ay ku noolaan kartaa. Sheekh, arrintaa diinta maxay ka qabtaa?
Waa fahmay.
Ninka raggaasi maxaa u furan, jidka u furan ee uu arrintaa kaga samayn karo maxay?
Waxaad ogaataana go'aanada qaarkood diinta waxay u dhaaftay qofka wiilkay u dhaaftay, wiilkaasa xaqaas iskale. Haddii hooyadiis lagu xadgudbo inuu ka celiyo islaanta, haddii hooyadiis xadgudubtana inuu hooyadiis celiyo, laakiin si akhlaaq ah oo waano ah inuu u celiyo ayaa asalka ah. Laakiin dhaqanka aan Soomaaliya sa aragnay hadda, gabadha dhehayso aniga ninka hooyo aabihiis hooyadiis ma ii imaan karto, beri hooyay naqanaysa ugu gabadheeda waa lagu gursa doonaa. Kamaa tadiinu tudaan, waa meerta wey, beri ida saasa loo soo raacdayna laftigeeda. Dhaqanka haddaa la bedelay, marka annaga waxaan u baahan nahay dhaqanka islaamka uu ogol yahay waa in lagu dhaqmaa, oo ah ixtiraam inuu ka dhexeeyo waalidkan, gabadhan, wiilkan hooyadiis intaas sanay soo korisay, caloolay kusoo siday, adiga asagoo weyna aragtay. Waxaa lagaa doonaya marka hooyadiis inaa aad u ixtiraamtay, ku shukrisay Ilahi subxana watacaala, hooyadii nin saanoo kale kuusoo korisay, marka hore kuu keentay, inaad Ilahi ugu macaysa. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Sidoo kale gabadha waxaa hooyada waxaa laga doonayaa wiilkeeda gurigeeda been way waxa dadka iska dhacdhiciyeen oo ah gabadha sodoqda guriga wiilkeeda duminaysa wax dhahayo ma jira. Hooyay doonaysa cunugeeda ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado laga guursaday gurigiisana u dumi rabta ma jirto. Laakiin shaydaanka iskugu waxyooday. Naga waxaan dhaqan u badan ninkaaga qalad oo leeyahay waxaa saaraysaa hooyadiis. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, gafka ninkaa kaa gala asaa qaadayo, laakiin hooyadiisa soo sheegtay, hooyadiisa ka dambaysa daa tiraahdo Ilaahay hooyadiis kula xisaabtamaysa qiyaamaha. Marka sidoo kale islaantiisi ayaa gaf gashay, wuxuu leeyahay islaanta hooyadeeda xun, iyada waa fiican tahay. Ma jirta, iyada waa qaladka. Labada qof isla jooga ayaa eedda qaadayo. Annaga waxaan naqaanaa eedda in loo saariyo. Walidaalika dhaqan ay naga naqatay in gabadha ama inay la safato oo wiilkeeda ay jeceyl u qabto, cid ka goyn karta ma laha. Jeceylkaaga adiga, jeceylka waalidkaa ka weyn, xaaska u qabto waxaa ka weyn kan waalidka u qabo. Walidaalika culamada waxay isku hayaan gabadha hadduu waalidkeeda, wiilka hadduu waalidkiisa gabadhan fur, ma furaa mase ma furaayo? Imaam Axmed aa la weydiye, waxaa la yidhi gabadhuu dembi gelin ninka hooyadiis day ku tiraa gabadhan fur, ma furaa? Culimadaas ku khilaafsan yihiin. Imaam Axmed wuxuu yidhi hadduu wax kasta ku adeeci jiray oo hooyadiis wax kasta waa tanna ku adeeci, ha furo gabadha. Heerkaasaa la gaaray. Marka gabdhahaas hooyooyinka wiilasha dhaleen iyo isku taagin, bal ha isjeclaysiiyaan hooyadeed oo kale wey. Hooyadaasna waxaa la rabaa inay diinta dabado, qof inay dulmiso laa, inay qof ajnabi iska dhaafi kan oo wiilkeeda qabay inay dulmiso diinta ma ogolo. Nacam, wiilka walaalkay.